Gabadha ugu doqonsanaan kuu sheega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanta waan salaamay dhammaan meel kastoo diyada ka joogtaan. Waa anigoo Bakeylaa. Kusoo dhawiyo channelkayga. Dadka cusubtahay subscribe saar oo like garee, comment ka soo bixi, siina share garee, asxaabtaada la wadaag. Maanta waxaan noo hayaa, horta ma rabo, ma garanaysaa, inaan wax sheeg sheego, laakiin waan fiirin doonaa, fikirkeenana ka dhiman doonaa. Qof walba oo bini-aadanana ogow fikir gaar ayuu leeyahay, ma garanaysaa, waa la kala aragti duwan yahay. Marka anigu waxaan jeclahay inaan aragtidayda iyo fikirkayga inaan ka hadlo, halkana aan kusoo gudbiyo. Marka haddaad igu taageersan tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay 100%, sababtoo qofka biniaadanka fikirkiisa waa in lagu taageeraa iyo waxa uu aaminsan yahay ama uu belief garaysan yahay. Marka bal waxaan haynaa fiidiyow, macnaha fiidiyogan mar hore u ahaa, laakiin odaygii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa macnaha la dulmaray, macnaha ragga ma aha, laakiin waa dumarka, xaggii dumarka ayuu, magaranaysaa, ayuu kabaa la dulmaray, magaranaysaa, oo weliba ayuu doqomo ku tilmaamay, magaranaysaa, gabadha, magaranaysaa, lala guursaday. Ma garanayo Dayax Dalnuurshe wuxuu ka waday markaa, laakiin amankan hadda aan joogno, waqtigan hadda aan joogno, macnaha dad bay tusha oga socotaa, macnaha cambaaraynta, ma garanaysaa. Markaa bal odayga kabuu la dulmaray dadkii, bal aan daawano.
Hal gabar baa dunidoo dhan ugu doqonsan. Gabadha ugu doqonsanaan kuu sheega. Gabadha dunida inta Ilaahay soo istaajiyo ugu doqonsan waxaa mataqaanaa?
Waa gabadha.
Waa gabadhii guur ka ogolaato ninkii afar ciyaala iyo xaaskiisii oo dhib badan la soo martay, ninkii kasoo tago ee dhaho waa ku jeclahay ama nolol baan kula wadaaga ama adaan ku ilaali doonaa, ninkii dhaho ee been gabadhii beentaas inta loo sheego ee
Innaga Soomaali haddaan sideennaba dhaqan baan leenahay, ma garanaysaa, iyo maahmaahyo iyo waxyaaba nogooni ah baan leenahay, ma garanaysaa. Annaga gabadha haddii horta runta la sheego, maahmaahdan ah gabadha macnaha run baa lagu soo xerogeliyaa, runna macnaha beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Taas horta been maaha, 99% maahmaahdaas way dhaqan gasha, ma garanaysaa, sababtoo ah adigoon waxba haysanin baad macnaha gabadh jeclaanaysaa, kabacdina gabadhii waad u sheekeynaysaa, waa isfahmaysaan. Muhiimadda dadka biniaadamka ay isku guursadaanna ama ay ku wada nool yihiinna waa fahanka ay isfahmaan, ma garanaysaa. Marka labada qof way isfahmeen, way isguursanayeen, haddana runtii baa imaanaysa, ma garanaysaa. Gabadhana waxaa laga yaabaa markii hore in been lagu sheekeeyo ama fikir hore oo macnaha ay ka haysatay uu soo baxo, waxyaaba badan ay fashilmaan, ma garanaysaa. Marka xaaladdu waxay noqonaysaa markaa ku qabso ku qadi mayside, sababtoo dee gabadhiina haddii ku joogto oo aad guursatay oo nolol wadaagaysaan, waxyaaba badan oo been aad ugu soo sheekaysay oo been aad ugu soo sheekaysana ay markaa ay fashilmaan oo sidii hore ay noqon waayaan, dee markaa xaaladdu waxaa laga yaabaa inay khadhaadhaato qofka biniaadamka ama, ma garanaysaa, uu xagga muxuaha moraalka uu ka dilmo.
Caqligeeda inta geliso maxaa lahay ii sheeg ninkaasi daba kacda.
Aad iyo aad buu
Raacdo.
Maxaa yeelay qofkan mar hadduuba ixtiraam yaqaano, uu jecel yaqaano, uu nolol yaqaano, wuxuu la soo noolaan lahaa uu maxaa la dhahaa ii sheegay nolosheeda dhisi lahaa oo nolosheeda jeclaan lahaa, uu ilaalshan lahaa, uu ku farxi lahaa qofkan la soo dhibtooda ee rafaadkii dhibaatada badan la soo maray.
Xaaskiisa. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka laba godobba iyada way saaran tahay. Kow.
Horta macnaha dhib kalena way jirtaa, ma garanaysaa. Ninku haddii uu xaas leeyahay, xaas labaad leeyahay, xaas saddexaad leeyahay, oo xaaska ugu weyneyd ee bahweyn tahayd uu furo, taa macnaheed waxay tahay inta kalena uu furi doonaa, ma garanaysaa, sababtoo ah xaaska kugu horreysay muxuuha aad noloshaada ku bilowday haddii aad furto, macnaheedu waxay tahay kuwa kalena ma hayn doontid markaa, sababtoo ah tiisa daryeelaa tukal ku daraaliyo, ma garanaysaa. Haddii adiga taada aad daryeesho oo taada aad ka badaysa, ma garanaysaa, macnaheedu waxay tahay tukal waad ku dari karaysaa, awooddeeda waad lahaan kartaa, ma garanaysaa. Marka waxaan shuruud bay ku xidhan yihiin, waxaan iska yaacyaa la iska yaacay maaha, ma garanaysaa, iska yaacyaa maaha. Marka waxaan haddii aad awooddeeda leedahay oo aad ku filan tahay ayaa lagu ogolyahay. Haddii aad macnaha arrintaada haddii aad ka dhigayso ha yaacdo, taas ma bal waxay kugu noqonaysaa xaaraan bay kugu ma fiicna,
Waxay utuun ku noqotay famil dhisan. Waxay ka dhexlaysaa dhibaato, famil ha ugu imaado, saaxiib ha ugu imaado, ehel ha ugu imaado. Ayadana waxay ku tashanaysaa maanta inaanu ninkan ama raggan ama wiilkan xushmayn waayey.
Horta qof baa laga yaabaa inuu idaawanayo uu leeyahay no ninkan xasarad badana, waxan muxuu iskugu soo xidhay, waxan muxuu iskugu soo hagaajimay, ani ma soo hagaajin waxan, anigu waxaan qof baa macnaha isku soo hagaajistay, qof baa meel soo dhigay. Marka anigu waxaan go'aansaday marka maadaama arrintani buuq badan dhalisay inaan macnaha aan bal fikirkayga ka dhigto oon ka hadlo. Marka.
Hablihii Soomaaliyeed ayaa weerar culus dadka ku wada, magaranaysaa. Marka wixiina dee waa wax sharci ah oo Ilaahay noo jideeyey. Haddii wixii Ilaahay jideeyeyna, dee waxaa fiican horta inaad ka gaabsato, ilaa qof biniaadan ah oo muxuu ah oo Islaam ah oo xuduud leh oo xad leh oo xad xidhayaa tahay ilaa.
Naagaha oo la guursada saddex iyo laba iyo afar iyo shan oo guursada, ma asaga ugu horey nin guursado? Soo marka joojiya dadka isfahmi waaye nikaaxa isku keen. Nikaax hadduu dhamaado way kala tagayaan. Ardullahi waasic, Ilaahay adduunka muxuu u weynayay inay labada qofood isfahmi weyso ay ku kala noolaato. Anu ninkayga hadduu guursado guskiisa inaa qabto muji.
Maxay tidhi? Bala ku dhufsatay oo maxay tidhi? Tan dee ma xishoonaysa, ma garanaysaa? Afkeeda wax kastay soo marinaysa, ma garanaysaa? Waa bulaacad, macnaha waa iska mantagtaa, waxaan waxay rabta iska dhahdaa udhe. Marka loo qaadi maayo waxay doontaha ku hadasho, sababtoo qofaan xishoonaynin, xishoodka, ma garanaysa, waa iimaanka barhkii. Qofka biniaadanka haddii uuna xishoonaynin, taa macnaheedu waxay tahay iimaan ma laha. Marka qofka biniaadanka waxaa fiican inuu xishoodo. Xishoodku weliba dumarku ku wanaagsanaa, dumarku ku wanaagsan yahay, ma garanaysaa? Inkastoo qof walba oo islaama loo baahan yahay inuu xishoodo, laakiin gabdhaha maanta jooga ee Soomaaliyeed ee muslimaadka waxaa fiican inay xishoodaan waxyaabaha qaar.
Kaas Gus-la-aan ay ku dhacayso, waana kala tegeynaa. So laakiin aan ninkayga haday maqlaysa, naagay la guursanin, please. Haddii kale gus la-aan ku dhacayso, brother. Soo buuqa yaree idinkana wiilasheena ayagaa horta iska waalanoo naagay ku ingaarin, Allah ka gooye.
Marka walaalayaal, horta guurka iyo furiinka waa qadar, waa qadar Allah. Ilaah baa qadaro guurka gabadhaas iyo wiilkaas. Ilaah isku qadaray Xareed iyo Xayaad inay taan jecla magaceeda. Ilaah baa isku qadaray. Nobody stop garan kara male, qof joojin kara male. Ilaah baa qadar, waa qadar. Furiinkan Ilaah qadaro.
Okay, intaasaan ku joojinaynaa. Kuwa bisa ma aha, laakiin kuwo kaloo fara badan oo weerar macnaha ciryo dhul ah baa soo qaaday baa jira, ma garanaysaa? Marka marna inaan sii dabagalgalno ama sii daba raaraacno hablahaas. Marka tan intaynu kulmayno barnaamijka barnaamij la mid ah, waxaa idinkaga tegaa sidaa iyo ammaane Allah. Waxaan rajaynayaa inaad sii share garayn doonto, macnaha subscribe aad saari doonto, aad ii cimaamadi doonto, ii cimaamada dhinaca laashidan ku yaalle oo taageera oo soo dhaweeya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin 100%.